Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 30aad min suurati Yaasiin. Qaala tacaala: yaa xasratan cala alcibaad maa yaatiihim min rasuulin ila kanuu bihi yastahzi'uun. Yaa xasratan, qoomamoy, cala alcibaad, addoommada markaa daraaddood loo qoomamoonayoy, ay haada awaanuki faxduri, waqtigaagii baa qoomamay la joogaayo kaalay weeyaan macnuhu. Yacni qoomamada addoommada daraaddood loo qoomamoonayo ayaa laga soo qaadayaa in loo dhawaaqayaba qoomamada lafteedii ay wax maqlaso, oo la leeyahay haddii in uun wax loo qoomamoonayo kuwanaa u mudan in loo qoomamoodo, marka waqtigaagii baaba taagana kaalay oo kale weeyaan macnuhu. Hadalkan yaa odhanaya? Culimada qaar waxay leeyihin malaa'igta odhanaya, oo tataxasaru calayhim fii takdiibihim lirusul, beeninta ay ambiyada beeniyeen gaaladaasi iyo culayska markaa dee gaaladaasi ku dhici doona ayaa markaasi waxa weeyaan laga qoomamoonaya. Ama mu'miniinta ayaa hadalkan odhanaya, yaa xasratan cala alcibaad, addoommada la sheegayaana oo kuwii gaalada ahaa ee ambiyada beeniyey, qoomamo markaa iyaga loo qoomamoonayo weeyaan, yacni jaaniskay lumiyeen iyo culayska iyo dhibaatada ku imanaya. Ilahi wuxu uhi: maa yaatiihim, uma yimaado, min rasuulin, rasuul uma yimaado, ilaa hadduu yimaadana kaanuu waxay ahayn bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa. Taasaa markaa qoomamada dee loo qoomamoonayo keenaysa oo yacni waxa weeyaan ambiyadii bay beeniyeen oy ku ciyaareen oy ku jeesjeeseen. Alam yarow, miyayna ogeyn buu Ilaahay yihi, kam ahlaknaa, badanayo badanaa intaanu halaagnay, qablahum iyagoo hortood, min alquruuni, ummadaha intaanu halaagnay badanayo badana, mayna taasi ogeyn? May ku cibro qaataan? Annahum, miyayna ogeyn, annahum in kuwaa la halaagay, ilayhim gaaladan reer Maka ee jooga, laa yarjicuuna, kuwo kusoo noqonaya inayna ahayn, mayna taa ogeyn? Ummadihii la halaagay wax soo noqday miyaa la hayaa? Qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Ibraahim iyo qowmu Luut iyo wax soo noqday lama hayo. May ku cibro qaataan? Waxaa in saa loo halaaga keenayna waa beeninta ay ambiyadoodii beeniyeen. Alam yarow, miyayna ogeyn, ay alam yaclamu, kan badanayo badanaa ahlaknaa intaanu halaagnay, qablahum iyagoo hortood, min alquruuni, ummadaha, may ku cibro qaataan? Annahum, ay alam yarow, miyayna ogeyn, annahum in kuwii la halaagay, ilayhim kuwan gaalada imika jooga, laa yarjicuuna, inaynay kusoo noqonayn, miyayna ogeyn? Marka qolyihii aaminsanaa adduunyada cidi kusoo noqotaa bay aayaddu radiyeysa. Qolyo gaalaha waxaa aaminsan qolyo tanaasukhiye la yidhaayo, tanaasukhul arwaax aaminsanoo qofku marka uu dhinto ruuxdiisa waxay haddana gelaysaa uun qof kale oo dhalanaya, ama ey ama doofaar bay iska soo gelaysaa ruux aaminsan. Wuxuu inaan waxba ka jirin ba aayaddu sheegaysa. Wain kullun lama, ay wamaa kullun, makhluuqaadka dhammaantood may ahaan, lamaa ay ilaa hadday markaasi waxa weeyaan ahaadaanna, jamiicun dhammaantood, ladayna agtayada kuwa loo soo ururinaya weeyaan. Marka intani waa bimacnaa maa, lamaadaasina qiraa'adeenu inaga weyshadan tahay waa bimacnaa ilaa. Macnuu wuxuu noqonayaa wain kullu lkhalaa'iqi, makhluuqaadka dhammaantood may ahaan, lamaa jamiicun ay ilaa majmuucuuna, kuwa lasoo jamcinaya mooyaane wax kale may ahaan, oo ladayna agteeda lasoo jamcinayo, muxdaruuna oo la keenayo, liljazaa'i waalxisaab, si loo xisaabiyo, taa mooyaane wax kale may ahaan. Marka makhluuqaadka dhammaantood waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo ururin doono oo la xisaabin doono. Waxaa laga qaadanaya marka alisticdaad lidalika alyowm, maalinkaa in loo diyaargaroobo muhiimadda ay leedahay. Wain kullun ay wamaa kullu lkhalaa'iq, makhluuqaadka dhammaantood may ahaanin, lamaa jamiicun ay ilaa majmuucuuna, kuwa lasoo ururinayo mooye wax kale may ahaan, oo ladayna agteeda lasoo ururin doono oo muxdaruuna la keeni doono si loo xisaabiyo. Wa aayatun lahum, kadib Ilahi subxana wa tacaala awooddiisa waxyaabaha tilmaamaya ayaa halkan markaa uu kaga warramaya. Wa aayatun lahum, waxaa mucjiso iyo aayad Ilahay awooddiisa lagu aqoonsado u ah, al ardu almeyta, dhulkaa abaaraystay ayaa u ah. Oo siduu aayad ku yahay waa tan markaa, axyaynaaha buu Ilahay yidhi, dhulkaasi waanu noolaynay, oo wa akhrajnaa minha, waxaanu ka soo saarnay, xabban, midhihii markaa la quudanayay, fa minhu, markaasaa midhaha la quudanayo xaggiisa, ya'kuluuna, ay wax ka cunayaan. Dhulku shayga sidiisaba marka uu korayo ee shay korayo uu yahay, luqada carabiga carabtu waxay u yaqaanaan xay, wax nool. Geedku waa kan dee koraye. Markuu dhulku abaaraysto geedihiina waxay noqdaan dee kuwo qalala. Mar hadduu qalalana ma korayo geedkii, waa meyd baa la odhanaya. Markaan Dhulkii abaaraystay markaa markan le waa dhul meyda, waxaa laga wadaa dhirta ku taalla dhir korasaba maaba oo baxasa. Marka wa aayatun lahum, waxaa aayad iyo mucjiso u ah alardu almeyta, dhulkaa meydka oo looga jeedo dhulkaa abaaraystay. Siduu markaa u yahay mucjiso watan marka axyaynaaha oonu noolayno, markii roobkii lagu shubay ayaa waxa weye dhulkii uu cagaar noqonayaa, dhirtiina inay korto ayay bilaabaysa. Markaasa wa akhrajnaa minha, waxaanu dhulkii ka soo saarnay xabban oo midhihii la quudanayay. Iyaga waxaa loo soo horreysiinayaa marka dee dadka lafdhabar ayay u yihiin markaasi noloshooda xubuubtaasi, alxubuub oo waxyaabaha la quuto ee markaa quudka gala ayaa xabbi laga yaqaana. Fa minhu ya'kuluun, faya'kuluuna minhu lama odhan, minhudii baa lasoo horreysay, xasri bay faa'iideynaysaayoo isaguunbay quutaan weyaan macnuhu. Fa minhu xabbigaas uunbay quutaan, wax kaloo quud galaadee ma jiro. Saa daraaddeed baa maanta laisku hayaa qamadiga iyo waxyaabahaasi, yani waxa weeyaan in la kala ceshado waa yani waa awood cidda markaa qamadiga haysa, cidda aan haysaninna waa qof gaajaysan oo la toorjar garayn kara. Marka Henry Kissinger waa kii lahaa laabudda an yakuuna alqamxu biyadina taalama ana albitroola biyadihim. Carabtaasi intay batroolka gacanta ku hayaan, innaguna qamxiga iyo qamadiga inaynu gacanta ku hayno si hadhow laiskugu hanjabadii la cuntaha waxa weeyaan ayaanu idinka xidhi doonaa oo muhiim. Marka fa minhu yaakuluun. Dhinaca kalena waxaa aayadda ku sugan dee bayaan xaajati alcabdi lirabbi, addoonku suu ilahay ugu baahan yaha loo caddaynaya inaan waxba ahayn, wuxuu ku nool yahayba ay tahay waxa Ilaahay subxana wa tacala uu qadaray. Iminka midhahaasi aynu ku noolnahay firid ayaa abuuray Allah tabaaraka wa tacala, dhulkaad gelinaysana ayaa abuuray Ilaahay, biyaha lagu waraabinaya abuuray Ilaahay, hawaday u baahan tahay ayaa abuuray Ilaahay, cadceedda iyo kulaylka iyo waxyaabahaasi ay ku baxaysa ayaa abuuray oo Ilaahay subxana wa tacala. Haddaad wax isla hayso adigood Ilahay ka maarmi karayso, bal adigu midho samayso aad ku noolaato, oxygen samayso adigu aad ku noolaato intaa Ilaahay ahay. Yani addoonku suu daciif yahayna waa la sheegaya. Marka fa minhu yaakuluun wajacalnaa fiiha, dhulkii waxaanu yeelnay buu Ilahay yidhi markii roobkii dhulka abaaraystay baa laga sheekeynay, markii roobku helay. Wajacalnaa fiiha, dhulkii waxaanu yeelnay jannaatin beero, beerahaasoo min nakhiilin wa acnaabin, geetimireed iyo cinab ka ahaaday. Wafajarnaa fiiha, dhulkii waxaanu ka jeexnay min alcuyuuni, ilaha qaarkoodna waanu ka jeexnay buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilahana waa kuwii ku baxayeen markaa dee beerahan. Beerihii waxaa markaa si gaara loo soo qaatay annakhiil iyo alacnaab. Culimadu waxay dhahaan waa anfacu thimaar, midhaha kuwa ugu nafciga badan weeyaan, waana quutun wa faakiha, quud ahaanna waa loo isticmaalaa, faakihaan iyo macmacaansina waa loo isticmaalaa labadaba. Nakhiil geedka laftiisii baa la sheegay, horeynu u tilmaannay. Acnaabna midhihii baa la tilmaamay oo geedka karmi baa la ydhaha, laakiin geedku faa'iido kale mala aan midhaha ahayn. Canabku midhaha canabkee laga goosanayo mooyaane dee sidiisa wax kaloo faa'iido hagaagsan male. Laakiin annakhiil lama odhan wajacalnaa fiiha jannaatin min tamrin ama min rutabin, midhihii lama sheegin, geedka laftiisa baa la sheegay. Waa geedka laftiisa wada faa'iidooyina, caleemihiisa faa'iido leh, ujradiisa faa'iido leh, nooc walba geedka meeshaad soo qabataaba faa'iido ayay leedahay. Saasaa geedka laftiisii markaa loo sheegaya. Liya'kuluu min thamarihi ay jacalnaa maa dukira kamaa dukira, waxyaabaha lasoo sheegay sidaa loo soo sheegay baa Ilaahay uu abuuray oo dhulkaasi ayaa Ilahay subxana wa tacaala beeraha ka soo saaray, ilahaana wuu ka jeexay. Liya'kuluu min thamarihi, siay u cunaan min thamarihi, waxyaabaha lasoo sheegay midhihiisa wax ka mid a siay addoommadu u cunaan ee Ilahay subxana wa tacala roobka uu ugu shubaya dhulka abaaraysta. Wamaa camilathu, manay samaynin aydiihim gacmahooda, waxaanay cunayaan gacmahoodu may samayn. Ee afalaa yashkuruun, ma Ilahay subxaana wa tacala u mahadnaqaan? Oo tawbiikh oo lagu canaananaya, ma Ilahay u mahadnaqaano ay keliyeeyaano Ilahay subxana wa tacala nicmadiisa u qiraan. Marka wujuubu shukri nicam, inay waajib tahay Ilahay subxana wa tacala nicmooyinkiisa in laga mahadnaqana oo laga qaadanaya. Wamaa camilathu aydiihim laba macnaa ku bannaan. Mid waa ka aynu marnayo, liya'kuluu min thamarihi, waxaa sidaa Ilaahay u sameeyey liya'kuluu min thamarihi, geedaha lasoo sheegay midhahooga wax ka mida inay cunaan. Wamaa camilathu aydiihim, maada naafiyanu ka dhigana, wamaa camilathu aydiihim, gacmahooduna may samaynin midhahaas ee Ilahay unbaa sameeyey. Iyagu sababta inuu ku dhex rido meeshaa iyo inuu ka yar warhayo waxaa mooyaane, dee isagu qofku gacantiisa kumuu samayn. Waxaa kaloo macnaha labaad uu yahay wamaa camilathu aydiihim, sidoo kale sida ay u cunaan, wamaa kii camilathu aydiihim, gacmahoodu ay sameeyeen ee iyagu sababta u lahaayeen ee iyagu beereen ee ay ka warhayeen, kaana si ay u cunaan geedaha Ilahi subxana wa tacala iskood usoo saaray iyo kuwan iyagu markaasi waxa weeyaan ay beereen ee waxa weeyaan ka shaqeeyeen, Siday markaa u cunaan baa Ilahi subxana wa tacala saa u yeelay. Afalaa yashkuruun, ma Ilahi subxana wa tacala u mahadnaqaan. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha. Subxaana waxaa xumaan ka nasahan aladii khalaqa alaswaaj, Allaha abuuray lamaanayaasha, kullaha dhammaanteed baa abuuray. Lamaanayaashaas maxay yihiin? Mima tunbitu alardu, oo ah kuwa markaa dhulku markaa waxa weeyaan uu soo bixinayo, wa min anfusihim, oo nafahoodii ah, wa mima laa yaclamuun, waxyaabaha ayna garanayna xaggooda ka ahaaday. Allahaase xumaan ka nasahan. Alaswaaj waa lamaanayaashii, waa labyo dhadigii. Marka shayadu dhammaantood waa labyo dhadigaas. Waxaa laga qaadanaya horta halkan waa iclaamun bikahrati makhluuqaatihi. Ilahi subxana wa tacala makhluuqaadkiisu say u badan yihiin baa la tilmaamaya. Waxaana tilmaamaysaa taasi sicata mulkihi wa cidama qudratihi. Ilaahi subxaana wa tacaala mulkigiisu suu waasica u yahay, u ballaadhan yahay, awooddiisuna ay u ballaadhantay. Kullaha dhammaanteed ayaa Ilahi subxana wa tacala isaga abuuray waxyaabaha wada lamaanayaasha ah. Tusaalayaalba laynaga siiyo mima tunbitu lardu, oo ah waxyaabahay dhulku soo saaray. Dhulku waxyaabaha uu soo saaro ee dhirta ahi waa lamaane labiyo dhadiga. Wa min anfusihim, oo nafahoodiya, oo dadkiina waa dee lamaanayaashaas oo labiyo dhadig. Dhinac markaad ka eegto, dhinac kale waa caddaan iyo madow, waa mid dheer iyo mid gaaban, dadku waa shaqi iyo Saciid, qof maskax fiican iyo qof maskax xun, yani waa wada lamaanayaashaas iska soo wada horjeeda weeyaan marka. Iyo wa mima laa yaclamuun, waxyaaba ayna garanaynin xaggooda ka ahaaday, oo ah min dawaabi albari walbaxr, xayawaanaadka ku nool markaa beriga iyo badda ayaa soo gelaya oo wada lamaanaya iyaguna. Dee waxyaaba aanad garanayn baa jira adiga oo fara badan oo makhluuqaad ah oo labiyo dhadiga marka, oo makhluuqaad cajiiba ah. Allahaasaa xumaan ka nasahan, awooddiisay tilmaamaysaa marka. Wa aayatun lahum, waxaa mucjiso wa awoodda Ilaahay lagu garto, alleylu habeenka oo naslakhu minhu aanu ka soo saarayno habeenkii annahaara maalinnimadii. Fa idaa hum, marka maalinnimadii laga soo saaro, fa idaa hum waaba iyagiyo addoommadu mudlimuuna ay daakhiluuna fi adalaam, mugdi gelaya. Marka meesha iftiinkii laga saaro waxa weeyaan mugdi bay gelayaan. Adlama waa dakhala fi adalaam, asbaxa dakhala fi asabax, amsa dakhala fi lmasa. Alifkana tilmaamaya gelitaan. Anjada najdi buu galay weyaan meesha la idhaa. Aymana yaman buu galay. Adlama mugdi buu galay. Marka wa aayatun lahum, Ilahi subxana wa tacala awooddiisa calaamad lagu garto waxaa alleyl habeenkii oo naslakhu minhu aanu ka soo saarayno annahaara maalinnimadii. Marka maalinnimadii meesha laga saaro dee habeen baa soo hadhaye, fa idaa hum mudlimuuna, waaba iyagayo madow gelaya. Washamsu tajri limustaqarin laha, ay wa aayatun lahum, waxaa aayad iyo mucjiso Ilahay awooddiisa lagu garto u ah ashamsu cadceedii tajri xaal ay soconayso limustaqarin lahaa, meel ay ku sugnaato ay ku joogsato xaggiisa ay u soconayso. Daalika buu Ilahay yidhi arrinkaas oo socodka cadceedda iyo meesha ay ku dhammaanaysaa taqdiirulcasiizi, allihii qaalibkaa qorshayntiisii weeyaan, allihii alcaliimi ee cilmiga badnaa, ee ku cilmiga badnaa waxa uu qorshaynay. Marka cadceedda lafteedu de waa Ilahi subxana wa tacala awooddiisa waxyaabaha lagu garanayo. Tajri, cadceeddaasi way soconaysaa, socodkaygaasi mid isdhimaya ma aha, mid gaabinaya ma aha, intii loogu talagalay mid kasii dheeraynaya ma aha, mid xumaanaysa ma aha, mid waxa weeyaan in la hagaajiyo u baahan ma aha. Saasunbay u socotaa cadceeddaas. Tajri ilaa goormay soconaysaa? Waa limustaqarin laha, meel loogu talagalay iyo waqti loogu talagalay ilaa ay gaadhayso. Marka horta cadceeddu inay socoto ay aayaddu tilmaamaysa. Cilmigan xadiidka ahina iyo sayniska cusubina iyo cilmi falaga iyo waxyaabahaasina dee iminka waxyaabahay ogaadeen bay ka mid tahay cadceeddu inay socoto. Marka beryihii hore de waxaa la iskaga dhigan jiray juqraafiga in cadceedduna taagan tahay, dhulkuna uu ku dul wareegayo, laakiin wuxuuba way wareegayaan. Se aayadda xaggeeda dambe ama aayadaha dambe ay tilmaamayaan wa kullun fii falakin yasbaxuun. Marka cadceeddu way socotaa, marna udub dhexaadkeeday ku wareegaysaa cadceeddu, marna waxa ay ku wareegaysaa markaa almajara, majarada weyn ee markaa inagu dee aynu ku dhex sugannahay cadceedda iyo dhulkeennan iyo ay ku wareegaan. Taana markaa way ku wareegtaa. Darbu tabbaana ayaa majarada magaceeda la ydhahdaa. 220 kilomitr ayaa sikinkiiba ay jartaa cadceeddu majarada markay ku wareegayso, majarada weyn markay ku wareegayso. Inteebay markaa majaradaasi ku dhammaataa? Waxay ku dhammaataa bay idhaahdaan 230 milyan oo sano markay soo wareegaan ayay hal mar dhammaynaysa, hal wareeg baa dhammaanaya. Tajriba aayaddu ay tilmaantay, lama odhan taduuru way wareegaysaa, lama odhan tajri. Waxaa looga cabiray bay culimadu leeyihiin socodka ay soconaysaa socod wareega maaha markay majarada ku wareegaysa cadceeddu, ee waa socod kor iyo hoos, waa sidaa kor iyo hoos, kor iyo hoos, kor iyo hoos.
Dabeed jaryi baa markaa in laga cabiro kaga munaasabsan taduuru. Socodka markaa 230-ka milyan sanadka ay soconaysaa waa tajriidana soo gelaysaa bay leeyihin. Marka cadceeddu way socotaa, mar ay iyadu udubdhexaadkeeda ku wareegayso iyo mar ay majarada weyn ee darbu tabana la idhaa ay ku wareegayso. Ilaa goormay soconaysaa marka? Limustaqarin lahaa, meel ay ku sugnaato ilaa ay ka gaadhayso. Marka mustaqarun zamaniy ayaa soo gelaya, xilli ay cadeeddu dhammaanaysaa jirto. Dee qiyaamaha marka la gaadho cadeeddana gebigeeduba iftiinka way lumin doontaa. Ida shamsu kuwirad, waa la duuduubi doonaa, markaasaa dhow naarta lagu ridi doonaa si loogu quusgooyo kuwii caabuday inaan waxba u tarayn loogu sheego, kulaylkana ay uga qayb qaadato. Marka xilligay dhammaanayso iftiinkeedu, kuleylkeedu uu dhammaanayo, kuwan falakiinta laftoodu iyo kuwan saynisyahanadu way tilmaamaano, waxay leeyihiin markaa tafqidu wuquudaha alhydrogeniy, yani waxa weeyaan shidaalkayga hydrojiinta ah maalinba qayb bay lumisaa, maalinba qayb bay lumisaa. Hadhow marka la gaadho xilliga yani qiyaamaha waxaba waa ay markaa luminaysaa. Marka waa cumruha najmi, oo inta ay noolaanayso marka cadceedan ay jirayso, inta Ilahay ugu talagalay. Marka limustaqarin laha, mustaqar makaaniyana da uu noqon karaa meel Ilahay ugu talagalay inay ka noqoto ay markaasi tahay. Rasuulkuna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Abu Dhar xadiiskii markaa waxa weeyaan uu warinayay, in cadceedan ay markaa uu nabigu ku uhi: "Atadri ayna taqrubu shams?" Cadceeddu xaggay tagtaa, ma ogtahay? Dabeedna "Allahu warasuulu aclam" buu yihi. Nabigu wuxuu ku uhi: "Fa inaha tadhabu xataa tasjuda taxta alcarsh." Cadceeddan way socotaa ilaa ay carshiga hoostiisa ku sujuudayso. Fadalika qowluhu washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Kadib marka ay sujuudda, Ilahi subxana wa tacala u ogolaadaa halkay ka soo bixi jirtay inay ka soo baxdo. Maalinta qiyaame marka la gaadho, halkii aad ka dhacday ka soo baxo ee Ilahi subxana wa tacala uu ku odhan doono. Marka isma diidayaan xadiiska iyo socodkan cadceedda la sheegaya. Maaha macnaheedu marka la leeyahay carshigay ku hoos sujuudaysa in ay falagan ay ku wareegaysa loogu talagalayba intay ka baxday meelo kala tegayso, maaha macnaheedu. Carshigu waa acla almakhluuqaat, makhluuqaadka isagaa ugu sarreeya, waana acdamu almakhluuqaat, isagaa ugu weyn. Cadceeddu mar kastaba waa taxta alcarshi, carshigan unbay hoos joogtaa un. Sidan inagu baynu hoos joognaa carshiga dhinaca tagtaba iyo dhulku dhinacu doonaba ha ugu wareega cadceedda. Mar walba carshigu waa makhluuq weyn oo ka wada sarreeya. Waxaba cadceedda lafteedu xilli Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay bay sujuudaysaa oo ah xilligaa la leeyahy waa taxta alcarsh, lakiin mar walba iyadu waa taxta alcarshi. Qaabka u sujuudaysaana laazim maaha inaynu sidaynu u sujuudno ay u sujuudda. Makhluuq waliba si u gaara ayuu u sujuudaa, si aynu in badan markaa kasoo odhan. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim, waa qorshaynta Allaha casiiska ee cilmiga badan qorshayntiisi weeyaan. Halka xataa cadeedu ay joogto ayaa dee mucjisa. In yar hadday kasoo dhawaan lahayd waynu guban lahayn, waxaynu kulayl baynu dhiman lahayn. In yar hadday ka fogaan lahaydna waynu engegi lahaynba, qabow baynu wada dhiman lahayn. Marka halkaa taa ay taallo cadeed iyo intaa imika ay noo jirto ayaa ah halkii ku munaasabka ahayd ee nololay suuragal ay dhulkan kaga noqon lahayd. Marka Ilahi wuxu uhi: "Walqamara qadarnaahu", ay waqadarna alqamara, waanu qorshayno, waanu qadarnay dayixii. Qadarnaahu ay qadarnaa sayrahu, socodkiisa ayaanu qorshaynonu markaasi qadarnay. Manaasila, xaala kownihi daa manaasila, xaal uu yahay mid manaasil iyo meelo u dego u saaxiiba. Xataa caada, ilaa uu noqday kal curjuuni, laantimireedkii alqadiimi qaadhay oo kale. Dayix isagoo laftiisana wuxuu ka mid yahay dee awoodaha Ilahay waxaa lagu garanayo. Ilahi subxana wa tacala isagana socodkiisa ayuu qorsheeyey manaasila, xaal uu yahay mid meelo degaya. Marka 28 meelood ama 18, 28 god buu degaa dayaxu. Maalinba godkaa uu degayo qaab buu u eegyahay. Marka isagoo bil yara ayuu soo dhalanaya, uu ka weynaanaya, uu ka weynaanaya, 15 ama 14 marka la gaadho waa ka wada iftiimaya. Haddana dib buu u noqonaya, bishii buu dib ugu noqonaya, xataa caada, ilaa uu noqday waa fii aakhiri manaasilihi fii ra'yi alcayn, oo manaasisha yani meelaha uu degaya ugu dambeeya dhowr iyo labaatanada wuxuu noqonayaa kal curjuun, waa laantimireed, laantimireed yaroo qallooca yani alqadiim oo gabowday ama qaadhay oo kale ayuu ku dambeynaya. Waa si uu eegyahay oo dee meelahan uu degayo dayuxu horta way qorshaysan yihin, ila waxba lagu tirsanayaa. Hataa qofku isagoo bisha aan garanayninba, xagga hore bisha aan waxbaba ka garanayn, tolo maanta imisuu ku beegan yahaba, meesha uu taagan yahay, dadka reer miyiga ah iyo dadka dee mutakhasisiinta ku ah ay markiiba garanayaan suu eegaya. Markay arkaan iyo meesha uu taagan yahay ay la odhanaya caawa intaasu maray, waa la garanaya. Dee lama garteen hadduu maalinba meesha doono kasoo baxayo. Iftiinkan cad dayaxu uu iftiimayaana ma aha iftiin isagu iska leeyahay, wuxuu soo celinaya un iftiinka cadceedda. Marka markan uu dee waxa weeyaan uu dhamayska tiran yahay 15-ka ama 14-ka, si fiican ba cadceedda ay iskugu muuqdaan. Marka dabeedna waynu wada arkayna. Markan kolba in yar ay ka muuqatana intaasa cadceedda ay kaga dhacsa. 28-ka god buu ayuu marayaa.
Hadday bishu 30 ku dhamaatana laba cishaan la arkin, hadday 29 ku dhamaatana hal habeen baan la arkin. Ilahay wuxuu uhi la shamsu cadceeddii yanbagii lahaa uma sahlano, uma cuntanto, uma ansaxayso an tudrika alqamara inay haleesho dayaxa. Suuragal ma dee dayaxa habeenkiiba waa aaya leyliya isagu, oo habeenkiibuu calaamadu yahay dayaxu. Cadceedduna maxay u tahay? Iyaduna waa kawkabu nahaariyo, maalinimada calaamadu tahay. Inagoo habeen ku jirna in cadceedda iska soo baxdo suuragal ma dhacayso taas. Isma haleelayaan xaggaa marka laga eego. Dhinac kale marka laga eegana isma haleelayaano, way kala speed dee badan yihiin, way kala xawaaro sarreeyaan. Oo dayuxu isagu falagiisa wuxuu ku dhammeeyaa bil, bil buu ku dhammaynaya intiisa, halka cadceeddu sanad ay ku dhammaynayso iyadu waxa weeyaan falageeda. Marka isaga ka dheeraynaya xaggaan isma gaadhayaan. Mid waliba dee wuxuu haystaa dariiq gaara ayuu haystaa. Way isku dhaceen, miyaad aragtay iyadoo la shil baa dhacay, dayaxii cadceeddii baa madaxa isla galay? Ma jirto de. Ama dhulkeennii iyo dayaxii baa isjiiday, ama dayaxii dhulkeennii iyo cadceeddii baa isjiiday, ma jirto. Mid waliba meel buu haystaa, highway, dariiq u gaaru haystaa. Marka la shamsu yanbagii lahaa uma sahlana umana ansaxayso cadceeddii an tudrika alqamara inay haleesho dayaxi. Wala leylu habeenkuna ma aha saabiqa nahaari, saabiqu nahaari mid markaas waxa weeyaan ka dheeraynaya maalinimadii maaha, oo kama dheerayn karo maalinimadii. Macnaheedu waa maxay? Habeen baynu ku jirnaa iminka, soo ma? Ilaa maalinima ay timaado habeenka kale ma iman karada. Laba habeenoo xidhiir miyuu dhaca? Laba habeenoo xidhiir ay nagu dhacayo, laba maalmoodoo xidhiir ma dhacayso. Yani waa markuu habeenkaasi baxo maalinima imanaysa, kadib haddana habeennima imanaysa. Asalku marka iyo haalibku waa sidaa. Way dhici kartaa dee meelaha North Poleka iyo South Poleka iyo waxaa in maalmo badanoo cadceedduba ay dhici weyda ay jirto, ama habeeno badan oo cadceeddii markaasi ay laga fogaada ay jirto, laakiin haalibku waa noocan. Marka wala leylu saabiqu nahaar, oo yani wixii inta nidaamkii khalkhalo iyadoo oo aynu duhur marano in la yidhaha habeen baa iska soo galay oo galinkii dambe uu ku daayay uu naga khasaaray, ta ma dhacso taas iyada. Ilahi wuxuui wakullun mid wal oo ka mid ah cadceedda iyo dayaxa iyo xidigaha fii falakin shay wareegsan dhexdii ayaa yasbaxuuna ay dabaalanayaan, ay wareegayaan. Wuxuuba markaa inay wada wareegayaan bay aayaddu tilmaamaysaa. Marka cadceeddu way wareegaysaa, dayaxaa wareegaya, dhulkaa wareegaya, wuxuuba wada wareegaya. Fii falakin laakiin meel u gaara oo wareegsan ayaa yasbaxuuna ay dhex dabaalanayaan oo dhex socdaan. Marka awoodda Ilahi subxana wa tacala bay tilmaamaysaa. Mar walood arrimaha usii fiirfiirsato oo waxyaabaha laga qoray aad akhrido oo fiidiyoyada markaa lagaga warramaya aad daawato iyo satellaytyada soo sawiraya, awoodda Ilaahi subxaana wa tacaala baad mar walba sii yaqiinsanaysa. Subxaana alkhaaliq inaad tiraa mooyaan wax kale afkaaga soo mari mayso. Ka qofkuna waxyaabahan aad u akhriyaa waa muhiim, iimaankiisa ayaa ku xoogeysanaya, awoodda Ilahina subxana wa tacala waa lagu garanaya. Wa aayatun lahum, waxaa aayadu ah Ilahi subxaana wa tacaala lagu garta awooddiisa, annaa xamalnaa duriyatahum inaanu aabbayaashood ku qaadnay filfulki lmashxuuni, doonidii buuxday inaanu ku qaadnay ayaa aayad iyo calaamada. Marka duriya culimadu waxay dhahan waa min aladdaad, waa ereyada iyagoo hal erey ah laba macno oo opposite ama lid isku ah wada xambaarsan. Duriya waxaa lagu idlaaqaa aabbayaasha, sidoo kale waxaa loo yaqaana ubadka, labada waa la idhaa duriya. Oo duriya waa kuwii la dhalay, marna waa kuwii wax dhalay. Halkan markaa waa aabaa'ahum baa looga jeeda. Wa aayatun lahum, waxaa aayad ilahay awooddiisa lagu garto waa annaa xamalna duriyatahum, aabbayaashoodii ay ka soo farcameen inaanu ku qaadnay filfulki lmashxuun, doonidii buuxday oo doonidii Nebi Nuux. Oo de caalamka wax maanta dad joogo dhamme waxay ka soo jeedaan Nabiyullaahi Nuux iyo ubadkiisii. Aabbayaasheenna doonida lagu qaaday waa Nebi Nuux iyo inamadiisa, kuwa kale iyagu mabay dee tafirmina. Marka taasi waa aayad Ilahi subxana wa tacala awooddiisa lagu garto. Wa khalaqnaa lahum, waxaan u abuurnay maa yarkabuunadaasaad ku xidhaysaa marka. Wa khalaqnaa lahum, bani aadamka waxaan u abuurnay maa yarkabuuna, waxyaabaha ay fuulaan ayaan u abuurnay, min milihi, xaal uu la mid yahay doonidii Nebi Nuux. Oo way ka qiyaas qaateen dadku doonidii ugu horreysay ee dee ay wax ka barteen waa doonida Nabiyullaahi Nuux uu markaasi waxa weeyaan la saaray. Ilahay baana subxaana wa tacaala baray sida uu u samaynayo. Waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur, xataa waxamalnaahu calaa safiina lama odhan, calaa daati alwaaxin inay loox ka samaysnayd baa loo sheegay, wa dusur masaabiir inay ka samaysnaydna waa loo tilmaamaya. Marka iyadaa laga bartay, waana dee Ilahi subxana wa tacaala nicmo dadka uu siiyeyoo haddayna doonyaha iyo maraakiibtaasi ayna jireen laba dhul oo badi udhaxaysa laskagama tallaabeen.
Haddayna jiri lahayn waxa maanta ganacsiyo jirana, dee waa badahaasi ayaa ay ku xidhan yihiin maraakiibtaas. Idinka arkaya maanta meeshaa yar Hurmus waxa hawl ka taagan, idinka arkay in wax waliba qaaliyoobeen. Ma diyaarad ba wax qaadaa? Oo doonyahaas iyo maraakiibtaasuna dadka noloshooda dhan baa ku xidhan. Ka warran hadday badda wixii la dul saaraaba ay la qaso, ka war see loo noolaan lahaa marka? Noloshu adkaan lahaa. Ilahi wuxuu wa in nashaa, haddaanu doonno, nuqriqhum, biyo ayaanu ku hafinba, falaa sariikha lahum, cid u gargaarta markaa jiri mayso, walaa hum, mana noqonayaan, yunqaduuna, kuwo markaa laga badbaadiyo qaraqa iyo biyo ku hafintaas noqon maayaan. Dee Ilahay subxana wa tacala awooddiisa ku socotaa doonidani. Ilaahay wuu awoodaa inuu markaa dadka markaa biyaha la qarqoomiyo, dabadeedna ay halkaa ku haftaan. Wain nasha, haddaanu doono, nuqriqhum, biyo ayaanu ku hafinba, falaa sariikha lahum, cid u gargaarta heli maayaan, walaa hum yunqaduuna, kuwo la badbaadinayana noqon maayaan. Ilaa raxmatan mina, waa istinaa munqatico, laakin nusayiruhum fi lbaxr, waxaanu badda u socodsiinaa oy u liqilaadahay, raxmatan mina, naxariis daraaddeed xaggayga ka ahaatay buu Ilahay, iyo wa mataacan, u raaxayn daraaddeed aanu addoommada u raaxaynayno, ilaa xiinin, ilaa muddo la gaadhay cidda xilliga ka dhimanayaan ah. Marka markab wal oo meeshaa maraba ma liqdo, oo naxariis Ilahay bay la liqilaado, Ilahay bay noo naxariisanaya. Waxaan Ilahay ugu talagalay wa mataacan, inaynu iska sii noolaano, inuu raaxaysano, ilaa xiin, ilaa muddo la gaadhay, ilaa yowmi alqiyaama. De lama odhano qofku meesha kuma waarayo adduunyada. Alkhuluudu fi dunya mutacadir, adduunyada in lagu waaraa waa mustaxiil, wax dhacaya maaha. Mutanabiyo gabiya wuxuu yihi: wain aslam famaa abqaa walaakin salimtu min alximaami ila alximaam. Wain aslam buu yihi, haddaan dhibaato iyo waxaan ku dhiman lahaa ka badbaado, famaa abqaa, weligay baaqi noqon maayo, adduunyada joogi maayo, walaakin salimtu min alximaami ila alximaam, geeri baan iminka ka badbaaday si aan geeridii kale ee caadiga ahayd dee hadhown ku dhimanay aan xaggeeda ugu tago. Qofku intaas buu udhaxaynaya marka waa mataacan ilaa xiin. Waidaa qiila lahum, marka lagu idhahdo gaalada, ittaquu, iska jira, maa bayna aydiikum, waxa hortiina oo qiyaamihii oo dee u shaqaysta, wamaa khalfakum, iyo gadaashiina waxa ah oo dembiyadiinniya ka toobadkeena marka la idhaa, ama maa bayna aydiikum, iska jira waxa hortiina ahaaday oo dembiyada hore usoo samaysaan, wamaa khalfakum, iyo dembiyada hadhow aad samaynaysaan iska jira oo ka toobadkeena marka la idhaa, ama maa bayna aydiikum, iska jira cadaabka Ilaahi subxana wa tacaala uu ummadihii hore ku halaagay, wamaa khalfakum, iyo cadaabka soo socda ee iman doona iska jira marka la idhaa, intuba waa saxe, lacallakum turxamuuna, si la idinku naxariisto waxyaabaha iska jira marka la idhaa, hee acradu waa usoo qadaraysa, way jeedsadaan oo taladaama qaataan. Wamaa taatiihim min aayatin, aayad uma timaado, ama aayad qur'aan ha noqoto ama aayad kowniya oo Ilahay makhluuqaadkiisa ha ahaatee uma timaado, aayaddaasu min aayaati rabbihim, aayaadka rabbigood ka mid ahay uma timaado, ilaa hadday u timaadana kaanuu waxay noqdaan canhaa, aayaadka, mucridiina, kuwa ka jeedsada, waxba kuma qaataan. Waidaa qiila lahum, marka lagu idhaa, anfiquu, bixiya gaaladii, mima rasaqakum Allah, waxyaabahan Ilaahay idinku arsaaqay, ilan waxaad idinku leedihiin ma aha, Ilahay baa marka horeba idinku arsaaqay, bixiya marka la idhaa, qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ku yidhahdaan, liladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ah, an nucimu, annaguma waxaanu wax siinaa, man axad low yashaau llahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, acamahu, wax siin lahaa. Ninkan faqiirka annagu maxaanu wax u siinana? Ilahay baaba u diiday, wax siin waaye. Marka annagu nuwaafiqu mashii'at Allah, Ilahay doonistiisa waan waafaqayna. Ilahay se waxba muu siin waayen, annaguna waxba siin mayno. Markuu Ilahay wax siiyo unbaan annaguna wax siinana, saasay odhanaya. In antum ay ma antum, idinkuma tihiidin bay gaaladii mu'miniinta ku yidhahdeen, ilaa fii dalaalin mubiinin, baadicad kuwo ku sugan mooyaane wax kale ma tihiidin. Ama mu'miniintii baa gaaladii ku yidhi: in antum ilaa fii dalaalin mubiin. Mima rasaqakum Allah, wuxuu Ilahay idinku arsaaqay wax ka bixiya. Wuxuu Ilahay idinku arsaaqay waxaa loo leeyahay de horta waxaan idinku waxaad xoogii xeelad ku keenteen maaha, waa arsaaq Ilahay idin siiyey oo maalkii Ilaahay, wa aatuuhu min maali illahi aladii aataakum. Qofkana bakhayltinimo waxa ugu fool xun waxaanu isagu lahayn markuu ku bakhaylo. Had waxaad leedahay markaad ku bakhaysho wuxuun baaba dee la odhanay, waxaan aduu lahayn baa dad ku bakhaysho. Ka hor nin halkaa jooga 10,000 bixinaya haddaan ka xanaaqa ka hor, aniga intaan da wax bixin waayo, soo gartarama waa bakhayltinimo halkii ugu dambeysay. Nimankan arsaaqdan marka horeba Ilahay baa idiin dhiibay, wax ka bixiya baa la leeyahay. Oo qodobka labaad, waxba faqriga ka baqanina, waayo intan aad haysataan ba Ilahay baa idinku arsaaqay, mima rasaqakum Allah. Marka waxaad wax u bixin weydaan boorta meesha ma taalo. Marka sidaa lagu idhaahdo ayaa waxay odhanayaan: anucimu man low yashaau Allahu acamah, ma waxaan wax siinaa cid Ilahay hadduu dooni lahaa wax siin lahaa. Marka waa kalimatu xaqin uriida biha baatil, waa kelimad xaqa laakiin iyagu baatil bay ula jeedaan. Waa runoo Ilaahay muu doonin inuu kan wax siiyo faqiirkaa, soo ma? Laakiin iyagu saa uma socdaan, waxay leeyihiin mar hadduunu Ilaahay subxana wa tacaala doonin inuu wax siiyo ninkan wax la siiyaba ma saa maha arrinku. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu wax u siin waayey maaha inuu Ilahay wax u waayey maaha, ee isagaa la imtixaamayaa oo.
Oo faqriga lagu imtixaamaya bal inuu samray iyo in kale. Sidoo kale kan qaniga ah marka la leeyahay wax bixina maaha in wixiisan loo baahan yahay ma oo Ilaahay u baahan yahay, ee isagiisana imtixaaman waxa la eegaya bal ninkaa miskiinka ah inuu wax siiyo iyo in kale, nicmada Ilaahay siiyo inuu ka mahadnaqayo in kale. Macnuhu waa sida meel kale ula cararayaan iyagu. Waxaa laga qaadanaya damu man yatruku alma'muura bihi iktifaa'an bima yajri bihi alqadar. Dhaleecayn baa ku sugan u sugan la dhaleecaynayo wixii la amray qofka ka tagay isagoo qadarka xujaysanaya. Nimanka qadar ba iska xuj, Ilahay baa u qadaray soo maaha, annaguna samayn mayno saas le. Dee qadarka lama xujaysto, qaabka in loo xujaystaa waa baatil. Marka gaaladu markay leeyihiin in antum ilaa fii dalaalin mubiin, mu'miniinta ay ku leeyihiin, waa dhaqan lagu yaqaano mar walba gaaladu dee aflagaadada noocaas ee mu'miniinta inay ula imaadaan, waa dad dib dhacay caalamka saddexaad iyo waxyaabahaas iminkana ay noo yaqaanaan soo ma. Wayaquuluuna waxay odhanayaan gaaladii, mataa hada alwacdu, ballanqaadkaasi waa goormo qiyaamaha la ballanqaaday, in kuntum saadiqiina, hadda ina qiyaama uu dhacaya aad ku rur sheegaysaan. Ilahi wuxu uhi maa yanduruuna sugi maayaan ilaa sayxatan waaxida, qaylo keliya ayuunbay sugi doonaan, iyo hal mar in la afuufo suurtii, qayladaasoo ta'khuduhum qaban doonta, walxaal bay qaban doontaa, hum iyagu yakhisimuuna ay murmayaan. Qiyaamahan ay markaa la yaaban yihiin ee ay leeyihin goormuu dhacayaa, wax adagba mahaba, waa sayxa waaxida, waa hal mar oo suurta la afuufo, dabeedna taasaa ta'khuduhum qaban doonta, marka nafta ka qaban doontaa. Xillimaa nafta laga qabanaya, wahum yakhisimuun, iyagoo doodaya oo murmaya. Oo maxay ku murmayaan? Fi lbayci waashiraa, inay wax kala iibsadaan. Yani qiyaamuhu marka uu dhacayo iyadoo adduunyada de horta muslimiinta iyagu way ka dhamaanayaan oo dabayl yar ba Ilaahay usoo diraya, dabaysha yar baa nafta ka qabanaysa, adduunyada gaaladaas kugu soo hadhay. Gaaladu iyagoo caadi adduunyadoodii uga shaqaysanaya qiyaamuhu dhacaya. Marka laba nin oo maradii ay kala iibsanayeen, nina dhinacaa haya nina dhinacan hayo, oo la gorgortamayo, yakhisimuun tan la sheegaya waa gorgortankaa marka iibka, oo intaa iga siiya intaa iga sii la leeyahay baa cod ay maqli doonaan, dabeedna way u dheg raaricin doonaan, talo waxaasi muxuu ahaa, waa qayladii soo socota moogta. Dabeedna qayladii markay dhegtooda saa usoo gaadho, waa qaylo xadka intii bani aadamku loogu talagalay inuu maqlo dhaafsiisan, meyd ahaan ba u dhici doonaa. Marka iyagoo suuqii la joogo, sidoo kale nin geeliisii waraabsanayo, reerkii intuu ka yimid geelii waraabinaya ayaa isagana ay u dhacaysa, iyadoo de aduu hawlihii adduunya lagu mashquulsan yahay, wahum yakhisimuun ayay qabanaysaa. Falaa yastadiicuuna awoodi maayaan markay suurtaa la afuufo, tawsiyatan dardaaran awoodi maayaan, uu qofku dardaarmo wixii uu dadka kale ku lahaa, war waxaasaan hebel ku lahaaye ogaada, ama wixii isaga lagu lahaa uu dardaarmo, war waxaasuu hebel igu lahaaye ogaada, dardaarankaasi awoodi maayaan. Iyaa ka sugayaba miyaa la odhanaya suurtii baa la afuufayaa, bal nin walba wax qor maya, iyadoo la mashquulsan yahay baa qabanaysaa baasha. Falaa yastadiicuuna markaa awoodi maayaan tawsiyatan inay dardaarmaan, walaa ilaa ahlihim ehelkoodina yarjicuuna u noqon maayaan. Kii suuqa joogay in la idhaa bal horta gurigii maad ku noqon, halkaa lagaaga qaaday, suurta kugu timaadee, tee dhici mayso. Kii geela waraabinaya halkaas ku dhimanaya, kuwii suuqa joogay suuqay ku dhimanayaan, wahaakada. Walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Marka waa suurtii koobaad, laba jeer baa suurta la afuufaya sida saxdaa. Mid waxaa loo yaqaano nafkhatu sacq, oo tii lagu dhimanaya waa tan marka dadku ku wada dhimanayaan, waxa joogo dhan adduunyada oo dhan, dadka xataa malaa'igta samada joogta inta Ilaahay uu ka soo reebay mooyaane, iyo dhulka waxa joogo dhan baa ku dhamaanaya. Wa nufika fi suur buu Ilahay, suurtii baa la afuufay, waa tii labaad. Tanna waxaa loo yaqaanaa nafkhatu lbacth, oo tii lagu soo noolaanaya. 40 baa udhexeeya, lama sheegin ma 40 sana, ma 40 biloodba, ma 40 toddobaadba, xadiisku muu sheegin, lakin culamo badan waxay dhahan 40 sano weyn. Wa nufika fi suuri, suurtii baa la afuufay, waa la afuufi doonaa weyn macnuhu, macnaa looga soo qaaday inay dhacdayba la afuufayba, inay dhacsaa la huba. Wa nufika fi suur, suurtii baa la afuufay. Suurtuna markaa waa gees, cidda afuufaysana waa malagga Israafiil la ydhaa magaciisa. Malagaasi nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in geeskaa uu afuufi doono afkaba uu geliyeyba waqtigii nabiga. Kayfa ancamu waqad iltaqama saaxibu alqarni alqarna ayaa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada sidaan ugu nicmaysanaya iyadoo malagii suurta afuufay geesku ka afuufi lahaa uu afka geliyeyba, oo uu sugayo uun in la amro oo uu afuufo. Iminka afkuu kula jira alaan, iminka xilligan aan casharka dhigano, muxuu sugayaa in la idhaahdo afuuf. Markaad waxay tilmaamaysaa innaga maalmaheennan iyo sanadadeennan iyo Ilahi subxana wa tacala sanadada u xisaabsan inay kala duwan yihiin. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. Marka innaga agteenna kunka sano Ilahay agtiisa hal maalin bay ka dhigayin. Marka innaga de waqtigu aad buu u socdaa, lakin Ilahay agtiisa saama. Marka de yani aakhiru zamaan baynu taagannahay inagu imika xaaliyan. Wanufika fi suur, suurtii baa la afuufay oo la afuufi doonaa weyn. Faidaa hum waaba iyagayo min alajdaati xabaalihii Yansiluuna ka soo degdegaya oo ilaa rabbihim xagga Rabbigood u soo degdegaya isla markiiba. Marka suurta saa loo afuufo, fudhu waa laga soo baxaya xabaalihi. Marka xabaalihi laga soo baxo, qofna odhan maayo qiyaamihiiba ahaa, ma garoonkii laisku xisaabinaya la tegaya, haddaba waa yaro jaraya, meelahana ka laabaya, sekadahan may dhacsa taasiyo maya. Fa idaa hum ilaa rabbihim yansiluun, waaba iyagiyo xagga Rabbigood u soo cararaya. Ya aayad kale Ilahi wuxuu uhi kaannahum ilaa nusubin yuufiduun. Waxaad moodaa hadaf loo taagay marka la baratamayo, waad aragteen hadda waxbaa la taagayo lasoo gaadhaa sooma, hadaf la taagay inay usoo baratamayaan baad moodaa sida garoonka qiyaamaha uga soo carareen, waa dee ku program garaysay, markiiba way soo baxayaan. Marka fa idaa idaadu fujaa'iya, deg deg, isla markiiba oba iyagiyo min alajdaati xabaalihi intay ka soo baxeen ilaa rabbihim xagga Rabbigood yansiluuna u degdegaya. Qaaluu waxay idhahdeen yaa weylanaa, guuldarrada iyo hoogayge, man bacatana ayaa naga soo saaray oo naga soo toosiyey min marqadina, meeshii aanu jiifnay. Dabadeedna waxaa lagu odhanayaa haadaa kani maa wacda araxmaanu, Allah raxmaanka wuxuu ballan qaaday weeyaan, yani qiyaamihii Ilahay ballan qaaday wey. Wa sadaqa almursaluuna, rasuulladii lasoo dirayna run bay sheegeen markay yidhahdeen qiyaama dhici doona. Hadalkan marka culimada qaar waxay yidhahdeen waa lagu odhan doonaa, culimada qaarna waxay yidhahdeen may hadalkoodii baa sii socda. Man bacatanaa min marqadina markay yidhahdeen ayaa arkeen dee inay qiyaamihii joogaan, markaasay yidhahdeen hada maa wacda araxmaanu wa sadaqa almursaluun. Waxaa markaa la isweydiiyey marqadina maxaa loo yidhi, meeshaanu jiifnay. Marka horta meeshaan ay jiifan waa xabaashi. Qolyaha markaa cadaabulqabriga diida, shiicada iyo qolyo ehlbidaca ayaan ogolaynba cadaabulqabri inuu dhacayo. Marka kuwaasoo midhan aayaddan ay daliishadaan, waxay meesha marqad iyo meel yar iska jiifeen unbay ahayd, waxba cidban bay cadaabinba. Marka culimadu waxay idhahdeen labada nafqo inaga lahayn 40 baa udhexeeya, labada jeer suurta la afuufay marna lagu dhimanay marna lagu soo noolanay, 40 baa udhexeeya sooma. 40-kaa culimada qaar ba waxay leeyihin cadaabkii ku socday waa laga daynaya 40-kaas. Dabeedna 40-kii kadib marka suurta la afuufay odhanayaan man bacatanaa min marqadina, meeshii aanu jiifnay naga soo saaray. Marka cadaabulqabrigii ma diidayso. Sida oo kale cadaabulqabrigii wuu ku soconaya gaaladii. Cadaabulqabrigi markuu ku socday qiyaamihii lasoo istaajiyo, cadaabkan qiyaamaha ku sugaya iyo cadaabulqabrigii keebaa daran? Ka qiyaamaha ku sugaya. Ka qiyaamaha ku sugaya marka la eego cadaabka qiyaamaha ku sugaya marka loo eego wixii ay markii hore ku jireen inay iska hurdeen bayba ka dhigan tahayba, wax yaroo fudud uu ahaa ay agtooda ka noqonaysa. Saasay odhanaya man bacathana min marqadina. Aayaadka iyo axaadiista tilmaamaya cadaabulqabriguna waa way fara badan yihin. Marka wuxuu odhanaya hada maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun. Ilahi wuxu uhi in kaanat ay maa kaanat may ahaanin afuufkaa la afuufay suurtu ilaa sayxatan waaxida, qaylo keliya uunbu ah. Faidaa hum waaba iyagiyo jamiicun ay majmuucuuna, kuwa lasoo ururiya ladayna agteeda ah oo muxdaruuna xisaabtii loo keenay si loo xisaabi. Falyowma haddaba maanta laa tudlamu nafsun shay-a, nafna shay laga dulmiyi maayo. In qofku abaalku sameeyey laga dhima dhici mayso, dembi aanu galabsan dhakada laga saaraana dhici mayso. Falyowma maanta laa tudlamu la dulmiyi maayo nafsun nafnaba shay-an shay, walaa tujzawna laydin abaalin maayo oo laydinku abaalin maayo ilaa maa ay ilaa jazaa maa, abaalmarinta kii unbaad markaa laydinku abaalinaya kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Waxaad samaynaysiin unba abaalkeeda abaalkiisi laydin marinaya, dulmi ma jirayo. Ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteedu alyowma maanta fii shughulin mashquul bay ku sugan yihiin, faakihuuna oo ay nicmaysanayaan. Mashquulka ku sugan yihiin muxuu yahay mashquulka? Markaa waxay ka mashquulsan yihiin ehlunaarka iyo cadaabka ku dhacaya, waxa way ka mashquulsan yihiin. Maxay ku mashquulsan yihiin markaa? Arrimo badan oo de markaa fii shuqul nimka waa la idlaaqay, waxay ku mashquulsanaayeen lama sheegin, waxyaaba badan baa soo gelaya. Marka waa shughluhum iftidaadu alabkaar wa samaacu alawtaar wa ziyaaratu bacdihim bacda wa kownuhum fii diyaafati illah, waxyaabahaas o dhan bay culamadu sheegaan. Dumarka Ilahi subxana wa tacala uu ku arsaaqay ayay markaasi waxa weeyaan ku mashquulsan yihiin jimaacooga iyo howlahooda. Samaacu alawtaar waxa weeyaan codadka wanaagsan ee macaan ee dumarkaasi ugu heesayaan iyo waxyaabahaasi ku mashquulsan yihiin, booqasho ay isbooqanayaan Ilahi subxana wa tacala ay marti u yihiin, arrimo badan bay ku mashquulsan yihiin. Marka faakihuuna ay naacimuuna, kuwa nicmaystana weeyaan. Hum iyaga iyo wa aswaajuhum xaasaskooduba fii dilaalin hadhar bay ku sugan yihiin, cala al araa'iki sariiro dushood bay muttaki'uuna yihiin kuwa jiqilaysan. Itikaaga iyo inuu qofku jiqil u jiibsadaa tanacum iyo nimcaysi bay faa'iidaynaysa. Nin werwarsan oo hawla ku furan yihin miyuu dhinac u fadhiisanaya? Maya, inay nicmaystaan bay tilmaamaysa. Hum wa aswaajuhum, iyaga iyo xaasaskooga inaan qofku meeshaa cidla ku dareemin ayay tilmaamaysa. Ka ugu yar baa laba dumara leh, ka ugu yar ugu hooseeya ayaa laba dumaro welibana xuuralcayna leh. Kuwii adduunyaduna hadday muslimiin ahaayeen jannada la soo galaanna waa dheeraad iyaguna kale, laakiin ka ugu yar baa laba yeelanaya xuuralcayna. Ragga shahiidkii 70 buu yeelanaya, Ragga qaarkood baa 100 yeelanaya, awood Ilaahay subxana wa tacala u siinaya 100kaba isku maro. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha dhexdeeda faakiha, khudaar ay macmacaansadaan. Markaa meesha inay gaaja jir ayay tilmaamaysaa, way faakihada la macmacaansanayo waxaa la isticmaala marka gaajadii waxaa laga baxo. Walahum waxaa u sugnaaday maa yaddacuuna, waxay dalbadaan. Salaamun, ay lahum waxaa u sugnaaday salaamun, nabadgelyo, nabadgelyadaasoo qowlan hadal ah, nabadgelyadaa qowlka ahoo min rabbin, rabbi xaggii ka ahaatay, rabbigaasoo raxiimin naxariis badan. Ama salaamun nabadgelyo, qowlan ay bilqowli, salaantaasoo hadal ah ayaa min rabbin ka ahaanaysa rabbi xaggii, rabbigaasoo raxiimin naxariis badan. Marka Ilahay naxariistiisa inay jannada ku galeen bay tilmaamaysa. Ilahay baa salaamaya markaa, salaamun calaykum ayaa Ilahay ku odhanaya. Ilahay baa subxana wa tacala ay arkaya, Ilaahay baa la hadli doona. Bal axaadiista qaarkood waxay tilmaamaya xataa inuu Qur-aanka Ilahay subxana wa tacala u akhriyi doono, axaadiis aan sii xooganayn. Nicmo ayaa markaa u dhammaanaysa. Wamtaasul yowma, nimankii gaalada waxaa lagu odhan doonaa garoonkii qiyaamadan dib lagugu soo celinaya, wamtaasul yowma, soocma maanta, ayuha almujrimuuna, kuwiinan dembiilayaasha ahow. Alam achad ilaykum, miyaanan idin farin oonan idiin dardaarmin, yaa bani aadama, ilma Aadamow, anlaa tacbuduu shaytaana, shaydaanka inaydaan addeecin miyaanan idin amrin? Inahu, maxaa yeelay shaydaanku, lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun mubiin, cadow cadaawadiisu ay caddahaye. Waan icbuduunii, anigay caabuda miyaanan idiin dardaarmin? Haadaa kan oo ah inaad aniga keligay caabudaan, siraadun jid weeyaan, mustaqiimun toosan. Miyaan saa idinku odhan? Miyaan la idiin soo digin? Maxaa shaydaan idin daba dhigay? Walaqad adalla minkum, xaqiiq ahaan shaydaanku wuxuu idinka lumiyey, jibilan kaiiran, khalqi fara badan. Afalam takuunuu, miyaydaan ahayn, tacqiluuna, kuwa caqlila oo ummadihii horuu halaagay maad ku cibro qaadataan oo caqligiina aad ka shaqaysiisaan? Maxaa idinku dhacay? Afalam takuunuu tacqiluun, kuwa caqlila oo fahmaya ummadaha hore wixii ku dhacay halaaga maad noqotaan ood iska ilaalisaan shaydaanka inaad adeecdaan. Marka anlaa tacbudu shaytaan waxa weyan cibaadada waxaa soo galay culimadu yidhahdeen taacatuhu, wa kullu taacatin fiiha kamaalu tadalluli fahiya cibaada. Taaco kasta oo dulli ula socdo, qofku isdullaynaya, cibaada weeyaan. Marka shaydaankii ay adeeceen inay caabudaan bay ka dhigayiin. Marka ila isaga u qurxinayay sanamyadii waxaan ay caabudayaan. Waan icbuduuni, laa tacbuduu waa takhliya sidaynu tilmaami jirnay, yani ka marhnaada Ilahay cibaadada, Ilaahay heyrkii inaad caabudaan. Waan icbuduuni waa taxliya, isku qurxiya inaad Ilahay subxana wa tacala aad caabudaan. Marka haadihi jahannam, markay u soo dhowaadaan gaaladii naartii jahannam ayaa lagu odhan doonaa, haadihi tani jahannamu, jahannamo weeyaan, allatii jahannamadaasoo kuntum idinku aad ahaydeen tuucaduuna, kuwa markaa loo ballan qaado. Allatii waa jahannamadii kuntum tuucaduun, idinka laydinku goodiyi jiray adduunyada markaad joogteen weyaan jahannamadan ayaa lagu odhan doonaa. Islawha alyawma, maanta gala, oo amru ihaanatin. Amarku marna waa amru ikraamin, marka qofka amar la siinayo waa amar lagu ikraamayo, sida ahluljannaha udkhulu marka la leeyahay waa amar lagu ikraamayo. Kan iminka iyaga islowha marka la leeyahana waa amru ihaanatin oo lagu duleynaya, gala oo ku gubta ayaa macnuhu noqonaya. Alyawma maanta, islowha alyawma, maanta gala oo ku gubta. Oo maxaa ugu wacan? Miyaa la dulmiyey? Maya. Bimaa kuntum takfuruun, bisababi kufrikum, gaalnimadiinni aawadeed ayaad ku galaysaan. Marka alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, marka garoonka qiyaamaha la joogo ayaa gaalka iyo munaafiq wuxuu odhanaya, anigu maanta ma ogoli inay cidi igu markhaati furto aan ka ahayn nafteeda, cid kale ma ogoli. Sidaas ahaa u yeela. Alyawma markaa maanta nakhtimu waxaanu xidhaynaa buu Ilahay yidhi calaa afwaahihim, afafkoodii, wa tukallimuna waxaa nala hadli doona aydiihim, gacmahoodi, wa tashhad waxaa markhaati kici doona arjuluhum, lugahoodii ayaa markhaati kici doona. Marka maxay ka markhaati kacayaan? Way ku hadlayaan gacmahani bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay kasbanayeen. Afka maxaa looga xidhaya? Ma la iskaba daaya afka oo intan kaloo ha hadashee? Afka haddii loo daayo waxaa la diidaya inuu buuqiyo qaylo sameeyo. Markuu arkay in lagu markhaati furayo iyo wax sameeyada ayaa la diidaya. Marka afkii waa la xidhayaa si aanu buuq iyo qaylo ugu furin xubnaha markhaati kacay. Shib ayaa afka laga dhigaya. Gacmihii Ilahay wuxu uhi watukallimuna aydiihim, gacmahooda nala hadlaya. Lugihiina Ilahay wuxu watashhadu, way ka markhaati kici. Waayo cidda inta badan gacanta ayaa wax samaysaa, ficilka gacantaa lagu qabtaa. Labadii lugoodna marka gacmahaada wax ku samaynayso lagu ku ag taagane inay ku markhaatigii oo kale yihiin bay ka dhigayin. Ilahi wuxuu walow nashaau, haddaanu dooni lahayn inaanu indho tirno, latamasnaa calaa acyunihim, indhahoodaan masiixi lahaynba. Dabadeedna gebigeedu meel isku siman unbaa wejiga laga dhigi lahaa, xataa dalooladan iyo waxaan indhuhu meeshan godkan ay ku jiraan baa meesha laga baabiin lahaa, dhafoorkaasoo kale ay noqon lahay. Dabadeedna markii dam laga siiyo, fastabaquu, waxay boobi lahaayeen asiraada, jidka, fa annaa yubsiruun, say u arkay marka oo indhalaayiinbe. Waxaa loo tilmaamayaa yani waxa weyaan indhahani Qofka waxa loogu talagalay wax ku arko. Haddii labada indhood dam laga siiyo, wax ma arkaya oo waddo ma maraya? Waa maya. Indhaha qalbiguna waa sidaa, iyagaaba ka muhiimsanba. Hadduu qofku indhaha qalbiga beelo, xaq allaale xaq uu arkayo iyo siraadulmustaqiimkii arki maayo. Walow nashaau, haddaanu dooni lahayn inaanu bedelnana, lamasakhnaahum, waxaanu bedeli lahayn, calaa makaanatihim, meeshooda ay joogaan baanu ku bedeli lahayn iyo xaaladda ay ku sugeen, oo waxaanu ka dhigi lahayn maalan ama dhagax iyo wax la mid a oon dhaqdhaqaaqi. Fama stadaacuu, may awoodeen haddaanu saa u bedelno dhagaxaanu ka dhigno, mudiyan, hore u socod, walaa yarjicuuna, dibna umay noqdeen. Aduu qof dhagax laga dhigay ka hor xaguu dhaqaaqi? Hor iyo hore iyo dib midna u dhaqaaqi maayo. Taana waanu awoodnaba Ilahay leey tabaaraka wa tacala. Intana waxaas idinku imanin xaqa qaata. Waman nucamirhu, qofka aanu cimriga u dheerayno, nunakishu, waxaanu ku foororin, fi lkhalqi, abuurka, oo dib baa loo soo celin doonaa. Ee afalaa yacqiluun, may caqli yeeshaan buu Ilahay leey. Marka nunakishu fi lkhalqi waxaa laga wadaa yani dib baa loogu soo celinaya abuurkii xaggii uu ka bilaabmay, oo dee dayaxaa iminka dhow aanu soo sheegin iyo qofka bani aadamka abuurkiisu waa isku midu. Dayaxu isagoo yar buu soo dhalanayaa, wuu weynaanayaa, 15 markuu gaadho haddana dib buu u yaraanaya. Qofkuna waa saasoo kale oo inta hore dhan wuu koraya, hadhow heer buu gaadhayaa uu istaago, haddana dib buu usoo noqonaya, hadhow wuxuu kusoo noqonayaa meel lamida meeshii uu ka bilaabmay. Ilmo yar halkan waa qof asaasaqay waxba kala garanaynin, kana waa ilmo yar xafaayad baa loo xidhaa, kana xafaayad baa loo xidhaya, isku mid allaale wax ku kala duwanaa. Marka macnaheedu waa maxay? Socodka qofka bani aadamka da'diisu ay socoto waxay tilmaamaysaa adduunyadani meel lagu nagaanayo inayna ahayn, meel lagu waarayo inayna ahayn. Waa si loo ogaado annanaa khuliqnaa lidaarin ukhra, meel kale adigaba socdaba wadeen gaboobaya sooma, meeshani meel lagu nagaanayo meel laga soconayo wey. Haddii meesha lagu nagaanayo xaalad kaliya lagu taagnaan laha. Jannada marka ay galaan ahlu jannuhu 33 jir baa laga dhigaya, dee dhinacna uma dhaafeen, ila waa meel lagu nagaanayay. Marka meeshan meel lagu nagaanayna ahayn bay tilmaamaysa. Afalaa yacqiluun, may caqli yeeshaano Allaha bani aadamka sidaa u badbedelaya abuurkoogu inuu awoodo inuu qiyaamaha soo nooleeyo may gartaan. Wamaa callamnaahu, nabiga maanaan barin, ashicra, gabayga. Wamaa yanbagii lahu, umana haboono umana fududa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu gabyo. In huwa ay maa huwa, qur-aankani mu ahaan, ilaa dikrun, waa dikri uun iyo waano, iyo wa qur'aanun ay wa maqruun, iyo mid la akhriyo oo mubiinun cad. Waxay culimadu is weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaba badan bay ku dacayadan jireen. Waa faaliyay odhan jireen markuu ka warramo waxyaaba qayba, waa sixiroolay odhan jireen waxyaaba uu ka warramay markay dhacaan, ama makhluuqaad aan hadli jirin sida dhagaxaanta iyo jiridaha iyo waxaas markay hadlaan. Markuu qur-aanka akhriyana waa gabayaabay odhan jireen. Halkan lama odhan markaa laysa bikaahin iyo laysa, waxyaabaha lama tilmaamin, shicrigunba iyo gabayguma si gaara loo sheegay. Sababto waxay tahay waxyaabahan kale rasuulku taxaddi iyo carin kumuu samayn jirin. Mu odhan jirin bal carwakaasi waayey dhagaxa ka hadlaya, mu odhan jirin nebigu. Bal carwakaasi waxa qeyba sheega, mu odhan jirin. Laakiin waxaa lagu carin jiray kitaabka qur-aanka ina keenaan mid lamid a, waana kay gabayga ku sheegi jireen. Kiibaa markaa iminka la leeyahy wamaa callamnaahu shicra, waxaad gabayga ku sheegaysaan gabay ma nabiga gabay lama barin. Wamaa yanbagii lahu ay wamaa yashulu caleyh, umama fududa rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabay. Haddaba muxuu yahay? Waa waano iyo qur-aan la akhriyayo warkiisu cadi. Rasuulku markaa xataa gabayga, gabayada caadiga waxba hagsan kama xifdisanaynba, iska dhaf inuu isagu gabyee, gabay xataa gabayada la yaqaano isweydaarin jirayba. Mar buu nabigu yihi kafaa bilislaami washaybi lilmar'i naahiya. Markaasaa Abubakar ku uhi rasuulka ilahi de sidaa ma ahee, waa kafa shayba walislaama lilmar'i naahiya. Mar kale nin gabay tiriye baa nabigu u yimid oo Cabaas ibnu Mirdaas la odhan jiray. Markaasuu yihi ninkii yidhi baa tahay atajcalu nahbii wa nahba alcubaydi bayna alaqraci wa Cuyeyna. Markaasuu hadda saa umaan gabaygu saa mu ahayn, da siduu ah wuxuu ahaa atajcalu nahbii wa nahba alcubaydi bayna Cuyeynata waalaqraci, labadii magac baad isweydaarisay. Marka wax waa isku mid buu rasuulku yidhahda xagga macnaha. Marka xataa gabayadii jiray baa rasuulku waqtiyada qaarkood isweydaarin jiray. Markuu Abubakar arko nabigoo san isku weydaarinayo odhan jiray Ilaahi subxana wa tacala run buu sheegay markuu uhi wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu, aayadduu dib usoo qaadan jiray. Way dhacday markaa waqtiyada qaarkood inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabayo jiray oo kale uu soo qaatay. Marka qaarkood wuxuu soo qaadan jiray gabaygii markaa Tarafa ibn alcabd, wayatiika bilakhbaari man lam tuzawidii, gabayga waqtiyada qaarkood uu soo qaatay. Waqtiyada qaarkoodna nebigu hadal buu ku hadlay markii dambe waafaqay awsaantii gabay. Baxrurajaska waxaa waafaqay ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmuddalib, laakiin wuxuu gabay ugu talagalay, gabay waxa la dhaha wixii loogu talagalay isagoo qaafiyadaysan gabay loogu talagalo. Marka rasuulku umuu talagelin be, yani waxa weya hadal uu iska yidhi un bay ahayd oo waafaqay uun wasnigii markaa shicriga. Hal anti ilaa isbacun damiiti wa fii sabiili illahi maa laqiiti, kaasina waa la mid.
Waqtiyada qaarkood saxaabadu gabayada akhriyaan uu la akhriyi jiray, oo markii la qodayay godka, inta badan marka hawl la wado hees hawleedyaa jira soo ma, markii godka la qodayay bay saxaabadu lahaayeen: allaahumma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqnaa walaa sallayna faanzilan sakiinatan calayna wathabbit alaqdaama in laaqayna ina alulaa qad bagaw calayna ida araaduu fitnatan abayna. Intaa la ydhaaba abayna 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 baa mar la wada odhanay. Marka uu la akhriyay rasuulku calayhi salatu wasalam, markii rasuulku gabay uu samaystay gabayo badan uu xifdisanaayo waxaa samaystay. Liyundira man kaana xayan, qur-aanka waxaa loo soo dejiyey liyundira, si nabigu ugu digo man kaana xaya, qofkii ahaaday mid nool oo qalbigiisu uu nool yahay. Wayaxiqa alqawlu, iyo si uu ugu sugmo hadalkii cadaabku cala alkaafiriina gaalada oo xujada loogu oogo. Marka qofka noole la sheegaya qofka qalbigiisu nool yahayo, halka laga tamaryaana waa qalbiga. Marka Ilahi wuxu uhi awalam yarow, miyayna arkaynin, annaa khalaqnaa lahum, inaan u abuurnay, mimaa camilat aydiina, waxay gacmahaygu sameeyeen oo ancaaman nimcooleydiya, fahum markaasa iyagu lahaa nimcooleydaasi ay yihiin maalikuuna kuwa leh. Taa may arkaan? Ilahi subxana wa tacaala nimcooleyda aad markaa raranaysaan eed cunaysaan hilibkeeda eed maalaysaan inuu ilahay idiin sameeyey maydaan arkan? Cidda ilahay la samaysay waayo, sanamka la sameeyey bal sheega ee ilahay wax la qabtay. Mima camilat aydiina, annaga gacmaha iyagu sameeyeen buu ilahay leeyahy tabaaraka wa tacala. Marka ilahay laba gacmood buu leeyahay oo welidiisa u cuntama oo kuwa bani aadamka aan la mid ahayn, qaab ahiin aynaan garan karin inagu. Jamacana waa litacdiim, laakiin waa laba, bal yadaahu mabsuudataan iyo limaa khalaqtu biyadaya ayaa tilmaamaya. Fahum laha maalikuuna, iyaga ayaale, iyagaa awooda oo kaantaroola oo markaa maamula. Wadallalnaaha lahum, waanu u sakhirnay buu ilahay yihi nimcooleydaas. Fa minha waxaa ka mid a nimcooleyda qaar ka mid a, fa minha waxaa ka mid a rakuubuhum, gaadiidkoodii baa ka mid a sida geeli. Wa minha waxaa ka mid a, wa minha xaggeedana ya'kuluuna, waxbay ka cunaan oo saddexdii noocba ah. Marka gaadiid iyo cunitaan baa loo isticmaala. Walahum fiiha waxaa kaloo ugu sugan manaaficu, faa'iidooyin kale ugu sugan oo ah inay markaa dee dhogortooda wax ka samaystaan, inay markaasi waxa weeyaan ay iibiyaan, waxa caanaha iyo waxyaabaha inay suba kala baxaan, inay wax ku qotaan. Walahum fiiha manaaficu, faa'iidooyin baa ugu sugan, iyo wa mashaaribu, cabitaano, caanihii inay markaa xalaal yihiin in la cabo laga qaadanay. Afalaa yashkuruun, may mahadnaqaan oo allihii nicmadan siiyey ay ka mahadnaqaan. Waittakhaduu min duuni illahi, ilahay sukadii waxay samaysteen aalihatan, sanamyo ay caabudayaan, lacallahum yunsaruuna, si markaa loogu gargaaro oo sanamyadana ilahay agtiisa uga ergeeyaan oo cadaabkiisa uga markaa badbaadiyaan bay u samaysteen. Ilahay wuxu uhi laa yastadiicuuna nasrahum, gargaarkooda awoodi maayaan. Wahum gaaladanina lahum sanamyadan jundun, ciidan bay u yihin oo muxdaruuna lasoo xaadirinayo, oo way difaacayaan sanamyadii bay difaacayaan ama way caabudayaan oo ciidan ag taagan oo caabudaya wey. Ilahi wuxu uhi falaa yaxsunka, yaanu ku murugo gelin nebi allow, qowluhum, hadalka gaaladan ay ku leeyihiin, ama waa sixiroole ama waa faaliye iyo wax la mid a iyo waa nin waalan. Maxaa yeelay innaa naclamu, annaga ayaa og, maa yusiruuna, waxa ay qarsanayaan ay siraysanayaan, wamaa yuclinuuna, iyo waxay muujinayaanba waanu ognahay, waanu ka abaalin doonaa. Marka halkaa miim yar baa saaran ood arkaysaa, miimkaas waa waajib alwaqfi, waajib weyan halkaa inaad ku istaagto oonad aayadda israacin, macno qaldan baa laga fahmaya haddaad israaciso. Falaa yaxsunka qowluhum, hadalkoodu inaanu ku murugo gelin, halkaasa ku istaagaysa. Innaa naclamu, hadal cusub oo Ilahay subxana wa tacala uu nabiga kula hadlayo, lakin haddaad israacisa maxaa laga fahmaya? Falaa yaxsunka qowluhum, hadalkoodu yaanu ku murugo gelin ah innaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun, hadalka ay sidaa leeyihiin yaanu ku murugo gelin. Masaasa iyagu hadalkan innaa naclamu ma la daya, waa hadal cusub oo Ilahay subxana wa tacala uu leeyahay. Marka halkaa inaad istaagtaa waajib bay noqonaysa. Miimkaa mar walbaad aragto waa meel ay waajib tahay in la istaago. Awalam yara alinsaanu, bani aadamku miyaanu ogeyn, annaa khalaqnaahu min nutfa, inaanu ka abuurnay candhuuf yar, fa idaa huwa waa isagiyo khasiimun, doodayo oo mubiinun, welibana caddaysanayo doodiisa. Awoodda ilahay may gartaan. Biyaha yare waxa weeyaan qofku ka wiswisayaba uu iska maydhayo ayaa qofkii laga abuuray, markaasaa bani aadam ilahay ka soo saaray doodaya, weliba doodiisa caddaysanaya. Bal awoodda ilahay u fiirso. Wa daraba lanaa, wuxuu noo yeelay maalan, tusaale ayuu noo yeelay markuu qiyaamaha diidayo bani aadamkaasi. Wa nasiya, waxaan u iloobay, khalqahu, abuurkiisii biyaha yara daciifka laga abuuray. Tusaaluhu yeelo waa kan. Qaala wuxuu yidhi bani aadamkii markaa qiyaamaha beeninayay, man yuxyi alcidaama, yaa nooleeya markaa lafaha, wahiya ramiim, iyadoo baariyooday yaa nooleeyo odhanaya. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, yuxyiiha, waxaa noolaynaya, alladii ansha'ahaa, allihii curiyey ee abuuray, awala maratin, markii ugu horreysay, wa huwa ilaahayna bikulli khalqin, makhluuq kastaba, caliimun, kii ku cilmi badan weyaan. Marka hore yaa abuuray, yaa soo nooleynayda waa ku dambaysa. Horta marka hore yaa sameeyey iyadoon jirinba? Dee ilaahay baa odhanaya. Dee Allahas baa soo celinaya, ma wax adag baa? Bilowga horaaba marka bani aadamka loo eega ka adag soo celinteeda. Marka ansha'ahaa iyo yuxyiiha waxay tilmaamaysaa lafta inay nafi ku jirto.
Inay nafi ku jirtana waxaa ku tusinaya damqashada laftu ay damqanayso, inay ruuxi ku jirtay tilmaamaysa. Saa daraaddeed haddii neefku uu baktiyo, lafihiisuna waxay noqonaya nijaas, ilaa naftii baa ka baxday. Alladii allihii baa markaa yani waxa weeyaan soo celinaya, jacala lakum idinka yeelay min ashajari alakhdari, geedka qoyan iyo dhirta qoyan, naaran dab idinka sameeyey. Fa idaa antum waaba idinkiyo minhu geedkaasi tuuqiduuna shidanaya, oo madagtiyo laba geedoo waxa weeyaan laysku xoqay ayuu dab ka dhalanaya, oo marka horeba cagaara oo qoyan oo biyaale, dee biyo iyo dabna isma arki jirin, haddana waa ka Ilahi subxana wa tacala halka uu ku kulmiyo, awooddiisay tilmaamaysa. Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalard, miyaanu ahayn Allah cirka iyo dhulka abuuray, biqaadirin mid awooda calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum iyaga kuwa la mida, yacni iyaga in la soo celiyo sifaadkoogii sifaad ka duwan loo soo celiyo, miyaanu Ilahi subxana wa tacala awoodeynin? Balaa, Ilahay wuu karaa, oo wuxuu abuuray wax iyagaba ka weyn oo cirkiiyo dhulkiyada. Wa huwa ilaahayna alkhallaaqu, waa Allaha abuurista badan, in badan wax abuura, alcaliim, waa Allaha cilmiga badan, wuxuu abuurayo ku cilmiga badan. Marka oo abuurkan Ilahi subxana wa tacala abuuray cilmigiis baa ka dhex muuqdade. Inamaa amruhu, wax adag baynan ahayn ba Ilahay tilmaamayaa. Inamaa amruhu, amarka Ilaahay wuxuu yahay, idaa araada shay-an, idaa araada markuu doono, shay-an ay khalqa shayin, shay inuu abuuro markuu doono, arrinka Ilahay wuxuu yahay uun an yaquula lahu, shayga inuu Ilahay ku idhaahdo kun ahow, fayakuunu, ay fahuwa shaygii markaa yakuunu uu ahaada. Aba intaaba kun fayakuun. Fa subxaana, waxaa xumaan ka nasahan alladii Allah biyadihi gacantiisa uu ku jiro malakuutu kulli shay, shay kasta lahaanshihiisu, weylehi xaggiisa oo keliyana turjacuuna laydin celin doono. Allahaasa xumaan ka nasahan. Malakuut waa mubaalaga, mulki baa mubaalaqa lagu sameeye, lagu xeel dheeraaday, malakuut bay noqotay. Jabr, jabaruut iyo raxamuut iyo kuwaasaa la mid. Marka Allahaas ayaa xumaan ka nasahan. Suuratu Saafaat waa makiya, waa suuradda 37aad Qur-aanka. Aayadaheedu waa 182 aayadood, kelmadaheedu waa 860 kelmadood, xuruufteeduna waa 3826 xaraf. Maqaasida ugu waaweyn waxay ay ka warrami doontaa waa iqaamat aladila cala waxdaaniyat illahi wa cala ana albactha xaqun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu adilo u keeni doonaa Ilahay kelinimadiisa tilmaamaya iyo qiyaamuhu inuu dhici doono. Bismi illahi araxmaan araxiim. Wasaafaati safa, wasaafaati ay walmalaa'ikati asaafaati, malaa'igtii safanaysay Ilahay subxana wa tacala hortiisa markay u cibaadaysanayaan baan ku dhaartay, safan safasho. Marka malaa'igtu Ilahi subxana wa tacala markay u cibaadaysanayaan way saftaan. Waa kii nabigu lahaa: alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbihim, maad u safataan say malaa'igtu Ilahay markay u cibaadaysanayaan ugu saftaan? Oo maxay sameeyaan bal rasuulka Ilaahay? Yutimuuna sufuufa aluwal, safafka horey soo dhammaystiraan, wayataraasuuna fi safi, wayna xidhiidhiyaan safka, oo safba safka ka horreyna way soo buuxiyaan, yani cagahana way sasaaraan, macnuhu weyaan bambanaan kama tagaan. Labadaaba inagu waynu ku fashilanahay. Marka qofku wuxuu ka wahsanayaaba safka halkaa inta ka bannaan inuu dhammaystiro, halkanuu mid cusub ka bilaabay, ilaa uu safkaasi dhammaystirmo mid kale in la bilaabo maaha. Isku soo dhowaanshiyihiina dad badan baa khaatiyaan laga taagay. Waxaad mooddaa inaad cadhow waxa weyaan aad qabto suu kaaga cararayo qof, sidoo kaleba lugta uga daba geynayso, waxa laga yaba inaad kala go'do badda sooma. Marka dadku in lugihiis ku dhajiyaan, haddii kale shaydaan ba dhexdiina soo gelayaba dee nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, shaydaanka saan uu soo gelin waa in laysku soo dhaweeyo. Nin baa intaa loo sheegay, markaasuu yihi: oo shaydaanku muxuu meesha ka qabanayaa? Iskama daysaan, ha tukada. Shaydaanku inuu tukado meesha uma imanaya, inuu ku waswaasiyo u imanaya. Fazaajiraati, falmalaa'ikati azaajiraati, waxaan ku dhaartay malaa'igta kaxaysa daruuraha, zajran kaxayn. Fataaliyaati, waxaan ku dhaartay malaa'igta akhriyaya dikran, Ilaahi subxaana wa tacaala waxyigiisa. Intaba marka malaa'igta waa laga dhigi karaa, aqwaal kalena way ku jiraan. Marka asaafaat in la idhaahdo shimbiraha safaya, markaasi waxa weeyaan baalashooda kala bixinaya. Azaajiraat culimada markaa dadka xumaanta ka reebaya, zajran waa lagu macneeyey, wahaakada. Intaasaan ku dhaartee, ina ilaahakum, macbuudkiina xaqa ahi, lawaaxidun, mid kaliya weeyaan. Muhiimadda tawxiidka laga qaadanayaayo arrimahaasoo dhan ba Ilahay kusoo dhaartay suu u xaqiijiyo, u sugo in Ilaahay in la keliyeeyo, keligii la caabudo ay xaq tahay. Marka rabu samaawaati, Ilaahay waa samaawaadka Rabbiga abuuray, iyo walardi dhulka, iyo wamaa baynahuma inta udhaxaysa weeyaan. Wa rabulmashaariqi, cadeedu meelaha ay kasoo baxdana Rabbiga abuuray weyan Ilahi subxana wa tacala. Almashaariq marka jamac baa laga dhigay, waayo maalin walba meel gaara oo meeshii hore ahayn ba cadeedu ay kasoo baxdaa. Inaa zayanna asamaa addunya buu Ilahay yihi. Innaa zayannaa, annaga ayaa qurxinay, assamaa addunyaa, samadan adduunyada soo dhow ee dhulka u soo dhow, biziinatin, qurux baanu ku qurxinay. Alkawaakibi ka bedelo, waxaa lagu qurxiyey waa alkawaakibi xidigo, ama biziinatin qurux baanu ku qurxinay, alkawaakibi oo xidigaha ah. Xidigu qurux bay u yihiin samada habeenka gudcurkaa markaad eegto quruxdaasi way ku muuqanaysaa. Marka Wa xifdan ay waxafidnaaha, samadii baanu ilaalinay, xifdan ilaalin, waxaanu ka ilaalinay min kulli shaytaanin, shaydaan kasta oo maaridin madax adag. Laa yasamacuuna ay laa yatasamacuun, ma dhegaystaan, ila almala'i alaclaa, jamaca sare ee malaa'igta ah ma dhegaystaan. Wayuqdafuuna, waxaana lagu toogtaa oo laga toogtaa oo laga ganaa min kulli jaanibin, jiha kaste oo laga toogtaa. Shayaadiinta isla soo dhegaysta jamaca sare malaa'igtaa ee hadlaya marka ama shiraya. Duxuuran, maxaa xidigaha loola dhacaya marka? Duxuuran, eryid daraaddeed la eryayo. Walahum waxaana u sugnaaday oy leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo waasibun xanuun kulul ayaa ku dhacaya marka shayaadiintaasi. Ilaa man khatifa alkhadfa, ay laa yasamacuuna, ma dhegaystaan, ilaa man mid unbaa dhegaysta oo war qaada, khatifa alkhadfata, khatifa dhuftay oo dafay, alkhadfata hal mar warkii malaa'igtu ay sheegayeen markaa dafay. Dabeedna fa atbacahu, kaana uu ka daba tegey, shihaabun gantaal, gantaalkaasoo thaaqibun iftiimaya ama ka dhex dusaya isaga. Marka shayaadiintu waa marka faaliyuhu halkan dhulka fadhiyo, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, shayaadiintu way iskor fuulaan markaa, sida gacanta oo kale ayaa rasuulku ku tusaaleeyey, bay isku dul fuulayaan ilaa ay samada adduunyada ku dhowaanayaan. Malaa'igtiioo markaa wixii qeybka ahay maqnaa isku sheegaya ayaa ay dhegaysanayaan. Dabadeedna waxaa laga yaaba waqtiyada qaarkood kelmadiiba iyagoon maqal ama kelmaddii markuu maqlay isagoon soo gudbinin inuu gantaalka ku dhaco oo halkaa waxba uu ku waayo faaliyihii. Waxaa kaloo dhici karta inuu hal kelmad u maqlo, uu ka hooseeyo u dhiibo, kaasna ka hooseeyo u dhiibo, iyagoo isku soo dhiidhiibay gantaalka uu ku dhaco, oo midhi ay soo gaadho markaa faaliyihii isna 99 kale uu ku daro oo beenood, labaduba way dhacaan, siduu rasuulku sheegay calayhi salatu wasalam. Dadkuna markaa midhaa yar unbay hadhow rumaystaan oo berigii towkii sidaa yidhi unbay odhanayaan, beenihii kale faraha badnaa maba xasuustaan. Marka shihaabkan iyo gantaalkan lagu dhufanayaana waa xidigta ayaa tuuraysa. Marka xidigta lafteedii ordasa laguma dhufanaya, xidigtu waa wax weyn, waa waxay tuuraysa iyadu, marka waa gantaal ay tuurayso. Intii markaa dee waxyigu bilaabna ayaa markaa lasii badiyey in la ilaaliyo samada. Fastaftihim, haddaba gaaladan weydii adoo ku canaananaya, ahum ma iyaga ashaddu daran khalqan xagga abuurka, aman khalaqnaa, mise makhluuqaadka kaleanu abuurnay ee cirka iyo dhulka iyo malaa'igtu ay ka mid yihiin? Innaa khalaqnaahum, annagaa ka abuurnay kuwan gaalada ah iyo bani aadamka, min tiinin laazibin, markaa dhoobo laazibin dhegdhegaysa oo gacmo ku dhegle ayaanu ka abuurnay. Marka yani xaqaaradooda la tilmaamaya wax laga abuuray. Marka nabiyullahi Aadam baa laga abuuray, de iyaguna waa tafiirtiis, markaas tafiirtiis. Baltaa ka kaalaya, cajibta, waxaad la yaabtay nebi allow beeninta ay ku beeninayaan. Wayaskharuuna, iyaguna way kugu dheeldheelayaan oo la yaabkaagana ay markaa jees-jees kasii dhiganayaan. Waidaa dukiruu, marka la waaniyo ee qur-aankii lagu waaniyo, laa yadkuruuna, ma waana qaataan gaaladu. Waidaa ra'uu, markay arkaan aayatan mucjiso, sida dayxii labada loo kala jebiyey oo kale, yastaskhiruuna, way ku jeesjeesaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, in haadaa ay maa haadaa muu ahaa ninkaasi dayaxaa labada loo kala qaybiyey ilaa sixrun mubiin, sixir cad mooye wax kale muu ahaanin. Hadda iyagaa codsaday uu yihi bal mucjisana tusi. Markaasina dayaxa eega, dayaxii baa laba u kala jabay. Markaasina indhahayagaa sixirtaye, bal waxaan soo waraysananaa dadkii safarka ahaa iyo dadkii magaalada Maka hareerahayga deganaa, dee soo waraystaan. Way soo waraysteen, miyaad aragteen? Haa, way beenin waayeen hadda, kuwaana waad sixirtay iska da, saasun bay odhanayaan. Aidaa mitnaa, waxay odhanayaan, ay anubcatu, miyaa lana soo saaraya, idaa mitnaa haddaanu dhimanno, oo kunaa turaaban aanu ciid noqono, wa cidaaman lafa aanu noqono, a ina anagu lamabcuuhuuna, ma kuwa lasoo saarayaanu nahay bay odhanayaan. Aw aabaa'una, ay ayubcatu, oo miyaa lasoo saaraya, aabaa'una alawaluun, aabbayaasheedii iyo awowayaasheedii horena miyaa lasoo saaraya? Qul, waxaa ku tiraa nebi allow, nacam, haa, waa laydin soo saaraya. Walxaal baa laydin soo saari doonaa idinka oo antum idinku daakhiruuna dullaysan baa laydin soo saari doonaa, yanduruuna min tarfin khafiy, oo ka ilahay idinkoo dullaysan ayaa laydin soo saari doonaa. Fa inamaa hiya, wax kalaba maaha soo saaristuye, zajratun waaxida, waa qaylo keliya oo dee Israafiil uu geeska afuufayo. Fa idaa hum waaba eegayo, yanduruuna eegaya waxa laga yeeli doono iyo waxa ku dhacaya, waaba eegayo markaa eegi. Marka wax adag inaan ahayn ayaa markaas waxa weeyaan loo tilmaamaya. Wa qaaluu, waxay idhahdeen, yaa weylanaa, hoogayage, haada kani yowmu ddiin, oo maalinka abaalmarinta, haada kani yowmu lfasli, malaa'igta ku odhanaysa, haada kani yowmu lfasli, oo maalintii kala saarista ee mu'minka iyo gaalka la kala saarayay, alladii waa maalinkii kuntum idinku bihi isaga aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniya. Malaa'igta haddana Ilahay ku odhanaya, uxshuruu, soo ururiya, aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeye gaalada ahaa ee naftooda gaalnimada ku dulmiyey soo ururiya, wa aswaajahum, iyo kuwii la midka ahaa ee shayaadiintii markaa dee qarinka ku ahayd iyo kuway isku midka ka ahaayeen gaalnimada iyo xaasaskoogii gaalada ahaayo soo ururiya waxaba, iyo wamaa kaanuu yacbuduuna, waxay Ilahay sukadii caabudayeenna soo ururiya.
Waa la dullaynayaayo sanamyadii ay islahaayeen waxbay aakhira idiin tari doonaanoo waxba tarayn baa iyagana lasoo ururinaya, meesha la keenaya, waxaba keena la odhanaya. Wamaa kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda min duuni illahi, ilahay sukadii. Keena. Fahduuhum, waxaad tustaan ood ku hanuunisaan intaba ilaa siraadiljaxiimi, jidka jaxiimo tegaya kaa ku hanuuniya, cagtaa saaraan, waa la dullaynaya marka. Waqifuuhum, joojiya markay jidka siraad marayaan, joojiya. Maxaa yeelay inahum iyaga mas'uuluuna, waxbaa la weydiinaya, camaladay soo sameeyeen baa la weydiinaya, ambiyada waxay ugu jawaabeen baa la weydiinaya. Halka iyagoo yaayaaban wax alaala waxay qabtaan ba ayna jirin ayaa haddana lagu diganaya. Markaasa loo odhanaya: maa lakum, maxaa idin sugnaaday, maxaa idinku dhacay ee laa tanaasaruuna, aad iskugu gargaari laadin, eed iskugu hiilin laadin? Adduunyada markaad joogteen sida iskugu hiilin jirteen maad maanta isku hiilisaan, maxaa idinku dhacay? Waa digasho. Ilahay wuxuu yihi baltaa ka kaalayn isku hiiliyaan. Hum iyagu alyawma maanta mustaslimuun, oo kuwa isdhiibay oo cadaabka Ilahi subxana wa tacala isku dhiibay. Marka waxaan o dhan waxaa loo sheegay, waxaan o dhan intaan idinku dhicin, xaaladdaas o dhan baa soo socotee, iimaanka qaato oo rasuulka rumeeya intana waxaan idinku imanin. Sida Ilahay dadka cudurdaarka ugu dhameeya u fiirsa. Marka intaasaan ku daynayna. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina.